Aho bunya la dhaqdiyo khayraad aan gudhayn galladidilkeed guuliheen inoo dhigay.
Weli ay haysataa oo waxa weeye xafiiska siba hadduu tegtid Dirrabe, magaalada Dirrabe hadduu tagtid, xafiisada waxa Oromo ka shaqaynaya way yar yihiin. Nacam, Oromada xataa maanta le maaragtay Dirrabe qasab baan ku qaadanaynaayo maaragtay way ku yar yihiin. Sidaas leeg maaragtay Soomaalidu waaba arbaa haayaagii arbaagiina Soomaalidii waa laga qadiyey oo waxba kuma laho, kama shaqeeyaan xafiisada, zero bay ka yihiin. Ethiopia Airlines zero bay ka yihiin. Marka waxa weeye Amxaarku meel kastaba way taagan yihiin.
Waxay nala wadaageen xubno ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida in waqtiyadii dhexda, waqtiyadii ugu dambeeyey ee isbeddelku dhacay, inay fursado heleen ah bariiska iyo daqiiqda iyo maciishada inay soo geliyaan dalka Etoobiya oo laga iibsada iyaga. Hadda laakiin waxaaba dhacday in dadkii lagala wareegay hantidoodii oo qaarkood lagu tilmaamay contraband, iyagoo sharcina u haysto oo sharciyaa loo siiyey oo wixii si sharcina waddanka usoo geliyey oo kastamyadii cashuuraadka soo maray, in qaarkood dib intoo loo laamo uu leeyay 2 sano ka hor cashuur umaad bixin, intaasoo kunoo cashuura lagu soo dallacay.
Sax.
Hadda waxaa layla wadaagay qaar ka mid ah inay suuqa ka baxeen ganacsatadii yaryaraa ee soo kobcaysay, soo koraysay, in shaqooyinkii loo xidhaya hadda wax soo gelintii iyo wax iibintiiba dad Oromo ah.
Absolutely.
Arrintaas bal ku soco.
Arrintaa runtii waa arrin jirto, Asada, waa sax weyin, waa sidaad u sheegtay weyin. Sidaan kuu sheegay uu dhaqaaluhu marka horeba maaragtay Etoobiya kacdoonkii Oromadu ay laftigeegu ay kicisay, waxay ka kiciyeen wax kale ma ahayn, ma ahayn annaga ugu badan, ma ahayn maaragtay askartii baan ugu yarnahay, ma ahayn, waxay ahayd dhinaca dhaqaalahay ahayd. Tigreegii oo ummaddii u diiday inay dhaqaalo wax la idhaaho waxaan Tigrey aanan ahayn ma ahine aanan maaragtay aanan jirin. Tigreeg oon garanayno inuu ka yimid maaragtay dhul buurareeya oo waxba maaragtay aanan maaragtay oona xataa dadka kale ka cilmi badnayn, ka aqoon badnayn, laakiin inay noqdeen dee multimilliardaire inay wada noqdeen ee ragga ugu taajirsan East Africa ay wada noqdeen. Waxaad arkaysay hoteelada ugu waaweyn Jabuuti xataa inay odhanayeen waxaan ka dhisanaynaa xeebahaas maaragtay Jabuuti, badda Jabuuti inaan maaragtay hoteella intaa waaweyn iyo maaragtay aan ka dhisanaynaa. Marka waxa weeyin runtii kacdoonka waxa dhaliyey ee Oromadu u kicisay waxay ahayd in ay diiday in cunihii dhaqaalaha ummaddii ay reer quraata ay ku ururto. Maantana waxa weeye tii cashir lagama baran, wallahi cashir lagama baran, welibana muddo yar oo kooban. Qofku waxa weeye bini aadamku dee waa insaan, waxaa la yidhi dee wuu ilowsho badan yahay. Marka waxa weeye runtii waa mustawo hoose weyn. Waxay shalay ka dhiidhinayeen, waxay diidanaayeen inay maanta iyaguna hormeedu ay noqdaan. Weliba dadka xoogga loola dagaalamayo ma ahin dadkaas, dadka Soomaalida iyo businessyadii Soomaalida aad baa loola dagaalamaa. Oo waxaa ka mid a kuwan aad sheegaysa dhalinyar badan oon waraysanay oon waxay inoo xaqiijiyeen, inoo sheegeen sidaad sheegtay in maaragtay faayallo waaweyn lagu soo rogo, la yidhi maaragtay intaasoo cashuur 2 sannadood baa lagu leeyahay, 6 milyan, 7 milyan, 10 milyan waa inaad bixisid oo cashuura, oo gaadhiya legal bay kusoo gelayeen iyo waxaygu legal bay ahaayeen, bariiska legal baa ku keeni jiray, sokorta legal baa ku keeni jiray, cashuur waad iga qaadi jirtay, cashuurta kale ay reebteed waa maxay? Marka in laga wareego waxa weeye waxaasoo ku dhan hadhow waxaa la doonayaa in meel quraata lagu soo ururiyo, reer quraata gacanta loo geliyo hantidii iyo ummadii dadka loo baahnaa inay dadku maaragtay dheefta ay wada lahaasho, ay wada lahaadaan, uu nin walba dee uu ka faa'iidaysto. In maanta in meel lagu soo ururinayo ayaan arkaynaa. Taasna waxaan leenahay dowladda Etoobiya iyo xukuumaddan imika hayso iyo ayaan leenahay waa arrintaasi, waa arrintaa ka dhiidhiseen ee tawrad keenteen, albaab iyo tawrad kalena inay isku furin. Haddii kale waxa weeye ummaddu maaragta cunaha markaad hunguriga ugu timaadid choice kale ma laho ilaa de iyagu maaragtay ay iska difaacaan dee wixii dee markaas wixii tallaabo ay sameeyaan mooyne.
kale ayaa iman kara.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal Samatar Cilmi Samatar. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka, dadweynaheena Soomaaliyeed maxaad tale iyo oleyse usoo jeedinaysaa insha Allah, adoo soo koobay?
Wallahi dadweynaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, Soomaalidu kolleyba waan arkaynaa meeshay marayso. Soomaali ma aragtay 90-adii iyo 91-adii bay qabyaaladii ayay makoreyska ahayd. Waa qabyaaladdu waa waxa makoreysa weyn oo meel ku gaadhsiinayn oo dhib badan weyn ayaa lagu noqday iyaga ma aragtay in ay gartaan dhibaatada ma aragtay iyo demografiga isbedelay iyo hunguriga badan ay dowladaha jaarku ay ka leeyihiin ma aragtay, inay runtii ay fiiro gaara ma aragtay u yeeshaan. Waa nasiib darro ma aragtay markaad aragtid, markaan dhegaysto runtii niyad jab badan baa igaga yimaadaa siyaasadda Soomaaliya markaan arko. Iyada waa taas weyn. Teeneena dowlad deegaanka ina khusayso waxaan odhan lahaa war arrimahani socdo in aan maaragtay haddii ay aqoonyaan, haddii ay dowlad ay tahay, runtii waa inaan aad iyo aad u toosnaa. Etoobiya kolleyba dee xaaladdeedu ma fiicno, waxay ku dambayn doonto ma garan mayno. Hayeedan iyo ishidan badan iyo akasi sheekadaas inaan iska dhaafno, laakiin inaan u soo dejeesano danaheenna iyo ummaddeenna. Beritole hadduu isbeddel dhaco maxaa inoo diyaara? Maya tani sideen ula gogortamnaa? Waxaan inalagu soo durkayo maaragtay maxaan yeelnaa? De wax badan oo ummaddu maaragtay inay isweydiiyaan ayaa loo baahan yahay. Ma ahayn ummaddu mar walba inuu hadday isbeddel noqotay, hadday wax kalaba noqoto, iyagoo sidaa u jiifo maaragtay shaaha meel kastaba ula ku cabayo inuu isbeddel u yimaado. Ummad qorshaysan oo diyaarsan oo soo jeedo inay noqdaan. Itoobiyana waan wax la yidhaha wax laguma kala qaato. Anu marar badan baan ku celiyaa, waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn inay dadka Soomaalidu ay yidhaahiin uun maaragtay Etoobiya ay noqdeen qolada quraatay yidhaahay maaragtay annagu waan iswada dhiibno, wax iyaga iyo ku dhanba waan wada xeraynay, qalin iyo afkaasaan ku dagaalamaynaa. Adduunka iminkana maaragtay adigoo qorigaagii iyo qalinkaagii sito unba wax ku ridanaysaa baan odhanaya insha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktiga aad noo soo hortay walaal Samatar Cilmi Samatar, jazaaka Allahu khayr. Dhegeystayaasha, daawadayaasha waxaan leenahay kulankan kulan xigo insha Allahu tacaala Ilahay ha nagu simo. Barnaamijkiina intaasuu nooga egyahay. Amaano Allah iyo nooli kulanta insha Allah.
Badeed City waa u gaar.